Taliska qaybta gobolka Bari ayaa waxa uu magaalada Boosaaso ku gubay qaad uu ka soo ururiyey suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso, si dhuumaaleysan lagu gadayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa uu xilliga uu gubayay qaadka waxaa ku weeliyey gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, isagoona Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo ciidankaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa annagoo guddoonka gobolka ah shirkii ugu dambeeyey oo qaadka ku saabsan. Waxaan uga digaynaa dadka isku dayaya inay soo geliyaan magaalada qaad, cid laga aqbalaya ma jirto. Ciidamada kuwa waa xirxiran yihiin, sharcigaa la horgeynayaa. Kuwa kalena waxaan uga digayaa qof kasta oo lagu arko nooca ah meesha ugu adag baa la marin doonaa. Way ka sharci adkaan doonaan dadka shacabka ah. Qof shaqo loo diray oo isagu ku guda jira laga aqbali maayo, ogaada. Ciidamada waxaan siinaynaa digniintii ugu dambeysay oo ay arrimaha hadday ku lug leeyihiin. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka gobolka Bari inay arrimahaas ilaa wakhtiga loo qabtay ay ka digtoonaadaan. Cidna laga aqbali mayo inay waxaa la soo gasho gobolka. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo fulisay waajibaadkii iyo shaqadii loo egmaday. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Meel kasta aan joogna hadday joogaan waa mahadsan yihiin inay ummadda iyaguna u gudbiyaaniin. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha amniga, u dhowaadaan, iyagaa lala shaqaynayaa. Cidna laga yeeli mayo amni darro inay la timaado. Shacabweynahana waxaan leeyahay bandoohu intuu socdo dumarka iyo meheradaha iyo hudheelada inay ilaaliyaan sharciga oo wakhtigaa u hoggaansamaan. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin dad badanoo jecel inay wax hagaagaan lana shaqeeyaan laamaha amniga. Aad baan ugu mahad celinaya shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.